Waxaan leeyahay, war isim Suldaan Garaase maanta ka weyn oo ka magac weyn oo ka da' weyn ma jiro. War haddaad wixii laysu yahay doonaysaan, keligidoobiyaha talada la lumay Siciidani, Suldaan Garaase taageera oo ka qabta, oo fidno sokeeyuu wadaa oo dagaal sokeeyuu wadaa. Siciidow, dhulka yaga qayb ka mida kaantarooladadaa yaalla. Haddaannu xumaanta Puntland doonayno, Buuro Wadal iyo Fallil yaalla midna kastam kuma yaalleen, kaantaroolo kuma yaalleen. Laakiin waxaannu ka xishoonaynaa oo aanu diidannahay inay xabaddayada iyo afkayaguba gaadhaan walaalahayo Puntland. Laakiin adiga iyo odayga madaxa cade sheegta SDF inuu ahaa ee basaaska ee layaa Juxa, wuxuu ka shaqaynayo, uu xoqayo, waan ogahay aad u dirtay inuu ka shaqaynayo colaaddii Harti dhexdiisa ahaa ee aynu Ilaahay inaga kaxeeyey inuu soo celiyo si aad Waqooyi Bari wax ugu wiiqdo, laakiin.
Kulan wacan wanaagsan qaarta wadana la xirtay halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhaqiya ciidan oo aad waaweyn oo ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dibqarax iyo Dhuur Madare, halkaasoo la leeyahay ciidamada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari ee isku hor fadhiya. Somaliland oo bilowday dacayad ka dhan ah magaalada Laascaanood, ayagoo sheegay calanka Somaliland in lagu dhex wato magaalada Laascaanood. Waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Oromadii iyo Soomaalida meesha kala marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Dhimasho iyo dhaawac badan oo Oromada loo geystay kadib markii maalin 10aad ay soo weerarayaan ummadda Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea oo xaaladeeda kasii dartay. Siyaas Afwerki oo sheegay in wax la yiraahdo Ethiopia uusan garanayninba meesha ay ayagu markaasi ay buunbuuninayaan dagaalka annaga ayna la galayaan, annagu qiimaba nagumaba hayaan iyo kuleel ayuu yiraahday. Arrintaas oo ah bahdil dowladda Ethiopia ku timid waan falaqayn doonaa. Gobolka Gedo iyo xaaladeedii waan falaqayn doonaa. Axmedoobe iyo mucaaridka Soomaaliya oo shabaq weyn u dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud, doonaya inay mar kale guuldaro uu kala soo tago magaalada Kismaayo. Barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland dhankeeda. Xiisad dagaal ayaa maalmihii lasoo dhaaf ka jirtay deegaanka Dhuur Madare, ayaana dagaal kooban ka dhacay shalay toole. Maantana dagaal kale ayaa laga baqaya inuu ka qarxo kadib markii ciidamo tiro badan iyo dabaabaadka hubka culus lagu soo daabulo halkaasi oo kusoo daabuleen labada dhinac. Midda kale, Jaamac Shabeel oo Buuhood lasoo gaaray shalay una soo gudbayay sida la sheegay magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo baxay sargaal ka tirsan Waqooyi Bari, isagoo sheegay inuu Jaamac Shabeel xiri doono ama uu dili doono. Jaamac Shabeel, hebelow Shabeel ma imaan karo dhulkayga, Waqooyi Barina ma soo dhexgeli karo. Haddii uu noo yimaadana, wuxuu yidhi, inaan Faysal Cabdi Bootaan meeshiisa ku xiran yahay aan ku xiro moogiye ma dhici doonto yidhi. Marka kuleel SSC dhexdeeda ama waqooyi dhexdeeda, Waqooyi Bari dhexdeeda ayaa xiisad ka dhex abuuranto ninkaas oo dad wafuuda marti ah dowlad deegaanka laga soo diray la socdo. Arrimaha maxaabiistan u socda ayaa halis ku jiro, inkastoo Jaamac Shabeel nin xun uusan ahayn, dadka cayn jiray ee Waqooyi Bari wax ka sheegi jiray ama Dhulbahanta waagii cayn jirana kuma uusan jirin, nin iska dhexdhexaad oo ahaa. Muuse Bixi maro badan la taliyay, wuxuu yidhahday, niyow iska deji dadka haasku waalin, xaaladda qabooji, wada hadal gal, ummadda waa deris, waa walaalo, waa is dhaleen, ummadda waxa waaye ka daa dagaalka, dhowr mar uu dhihi jiray. Marka Jaamac Shabeel nin xun maaha, waa nin iska macquul ah, SNM ha ahaado oo dadka SNM-ta hore ha ahaado, laakiin waa nin micnaha macquul ah oo loo qaateena. Si walba ahaataba, hadda Laascaanood ayaa sida la sheegay soo gaaray, waxaana aad u dhaaranayo ciidanka Waqooyi Bari oo dhahaya ninka waa inaa soo qabanaa. Gobolka Sanaagna xiisadaa ka taagan oo halkaasi meel xun ayay baashu maraysaa. Marka siday noqotaba, halkaana kusoo gudbi doonaa maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood oo 300 kor u dhaaftay ayay doonayaan odayaal dowlad deegaanka laga soo diray inay wada hadal ka galaan oo kuwa Somalilandna soo daayaan, kuwana ay markaas sii daayaan. Inkastoo dhowr mar laisku dayay arrintaa inay suurageli weysay oo ay sheegeen maamulka Waqooyi Bari inay maxkamad soo saari doonaan, weliba saraakiisha ugu sarreeyo ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan inay sii dayn doonaan iyo garka yoolka, laakiin wixii kale dhalinyaro ah ama ciidan ah in laga wada hadli karo, inta maxbiis ay Somaliland ay ku hayso xabsigeeda in lamidana ay ogol yihiin inay sii daayaan. Midda kale, Waqooyi Bari waxay sheegeen in ay 25 qofood ay sii daayeen, ayagana hal aan loo soo deynin. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen suuragal ma ahayn inaan maxaabiis kale ugu darno ayagoon noo soo jawaabin, waxba aan noo soo dayn. Arrintaasna waa arrin gar ah oo qaban karta odayaasha iyo nabadoonada doonaya in maxaabiistan lasii daayo. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkii Oromada iyo Soomaalida weli waa socdaa, xaaladuna aad ayay u cakiran tahay. Oromadu mar walba dagaal ayay soo qaadaysaa, dhulkoodiina wuu deeqi la'yahay. Oromo way tiro badan tahay, buuray dul degan tahay, dhul cidlo abaara iyo baahi ayay degan yihiin, haddana waxay kusoo ordayaan ee maalin walba usoo noqnoqonayaan dhulka Soomaalida. Gobolka City ayaa dagaal culus ka socdaa. Weerarka markay soo qaadeen dhimasho iyo dhaawac ayay loo geystay. Maanta laba jeer ayay maanta weerar soo qaadeen, labada jeer baa lagu jabiyey. Wiilasha Soomaaliyeed oo godadka ku jira oo diyaarsan ayay weerarka soo qaadayaan, waa la jebinayaa. Soomaalida hal mar intay baxda weerar ma qaadin, ayaga la soo weeraray. Mar kasta marka nin deegaankiisii joogo ee difaac ku jiro oo dhulka kale yaqaano markaad soo weerarto, waxa kala kulmi karto waa la garanaya. Mar walbana cidda weerarka iyo cidda difaaca, cidda weerarka dhimasho badan waa wax la yaqaano.
Laakiin ay Oromo maskaxdeedu ma shaqeyso, ayagoo raamo leh oo maxaabiista lasoo qabto dhowr iyo labaatan ah oo timihii ku baxeen oo aan shalaysanin oo la yiraahdo oo xataa af fiican aqoon, af Xabashiga xataa qaarkood si fiican aqoon wada indha cadeynaya ayaa gacanta lagu soo dhigay. 25 waa laga qabtay, 10na waa laga dilay. Maxay faa'iideen? Wax maanta ay faa'iido Oromo bal noo sheegay, iyo dagaalka halkaas ay kusoo laalaabanaysa maxay ka faa'iideen? Waxba kama faa'iideen. Oromo ay dhulkiina hanay deeqo, Soomaalida dhulkeedu waa deeqaa, ha u yaraado ha u badnaadaan, se rabaan ha u kala degaano, Soomaalida dhulkeedu way ka adag yihiin. Ciidamada tirada badan ee Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaa dadaalka ay sameeyeen iyo jabka ay u geysteen Oromada, inay halkaa kasii wadaan. Haddii aan Oromo sidaas la yeelina, maalinba way soo laabanayaan, maalinba dhulka Soomaalida kusoo laabanaya. Laakiin haddii kuleel ay arkaan oo inta hadda 10-ka maalmoodba maalinba waxbaa laga reebaya, hub iyo qoryaa laga reebaya, 50 qori in ka badan laga bilaqaysto oo laga furtay. Marka taas waxay muujinaysaa kartida iyo isku xirnaanta ummadda Soomaaliyeed ay sameynayaan iyo kalsoonida ay isku qabaan. Waxay muujinaysaa in difaac wanaag oo macnaha Soomaalinimo ay muujinaysaa. Halkaas kasii wada. Waxaan aadi doonaa Ethiopia, Eritrea. Siyaasa Afwerki wuxuu yidhi waxa Ethiopia la yidhaahdo ma naqaan. Ethiopia qaylinaysa ee buuqaysa ee sawaxan ku jirto annaga agteena waxba kama ahno yiri. Shimbiro ay heesay ay camalayno lamid tahay. Shimbiriyow heesa, hees wanaagsan ku heesa maqli jirta Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariista, oo ku heesi jirta. Tii oo kaleeto waa shimbirahaas waxbana ma dhaamay dheheen. Waa niman iska shimbiro ah, iska qayliya. Oromo jawjawdeeda ma dhamaato, waa run. Baraha bulshada ka dhex qayliyaan. Waa maalinba waxa waaye intaan gelaynaa Birhanu Jula, waa duulaynaa. Abiy wuxuu leeyahay nuclear aan soo saarnaa, baarlamaanku hor ooynaya maanta dhan. Waxaasoo Abiy Axmed iyo qoomkiisa qoom jira ma aha, waa qoom adduunkan laga tirtiray oo maxaa la nolol fiican aan haysanin waa. Sababtoo ah fiiri adduunka waqtiga casriga jooga, dowladaha dariska way is xushmeeyaan. Fiiri Jabuuti ma xushmoon, kama xishoon. Waa dowlad oo hadda kala soo dego maxaa la yidhahdaa saanada military iyo hubka iyo agabka iyo nolosha dhan Ethiopia ku xiran tahay. Waa meesha badda ee dekada Doorale wax kala soo dego waay, ma xushmeynin. Eritrea oo daris la ah oo ayagana ka tirsanaan jirtay in musan xushmeyn oo dhulkoodan ku duulaa leeyahay. Soomaaliya oo wadan daris la ah, taariikh dheerna ay ka dhexeyso, muddoba ay dagaalamayeen, xushmad uma hayo oo hadda Soomaalida ku dhex meereysanay oo diyaaradiisa Ethiopian Airlines u hoggaansami lahaada shuruucda Soomaalida. Inkastoo daciifnimadaas ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay leeyihiin oo la rabay isla markiiba jawaab inay bixiyaan, 2 bilood waa idinka joojinay shaqada aad ka haysaan Soomaaliya gudaheed in la yiraahdo, intaasaa ku filan Ethiopian Airlines. Laakiin inta la tagto oo la barbariyo la yiraahdo maxaa saas u samaysan iyo ma aha. Ethiopia kuleel ay taqaanaa. Diyaaradihiina waan joojinay, safiirkiina qaata, challenge in lala galo. Marka dadka waxa waaye haddii una naxariisato barbarido, waxa waaye mar walba kuu dul soconayaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa xushmad darrada Abiy uu sameeyey ha la tuso. Oromo waa in la karbaashaa, waa in Eritreanku karbaashaan, waa in Jibuutiyaanku karbaashaan, waa in Soomaalidu karbaashto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta la geliyey in dagaal u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea inuu jiro. Marka Somaliland arrintaas buufinayso oo khilaafa kala dhexeeya Jabuuti. Marka haween oo Eritrean ah iyo waxaa is dagaalay ragga maxaa la yidhahdaa Jibuutiyaanka. Waxaas waa bahdil hadal oo si kale loo dhigayo oo xumaan laga raadinayo u eg tahay, laakiin dagaalkaasi ma jiro oo wax iska barbagaan ah, propagandana meel ma gaarayso. Nimanka Somaliland ah waxay dacaayad iyo propaganda ka sameynayaan magaalada Laascaanood. Waxay leeyihiin Laascaanood waxaa lagu dhex arkaa calanka Somaliland. Baabuur waxay soo saareen oo booliis ku qoran yahay oo calanka Somaliland wato oo dhex maraya meesha maxaa la yidhahdaa Hargeysa iyo Burco ayay waxay ka dhigayaan in magaalada Laascaanood baabuurtaasi dhex marayaan. Marka waxay leeyihiin nin Maxamed Jaamac miya waxaasa ugu qoran mise Cali Jaamac waxaasa ugu qoran aa soo dhiga, mar walba soo dhiga. Wuxuu leeyahay ciidanka qaranka oo lagu dhex arkay magaalada Laascaanood. Ya dadka way soo qoraan, run miya walaala, ma runba? Waa soo qorayaan. Maxaa run ah? Laascaanood ciidanka Somaliland tegi karaan? War arrinta waa iska baashaal iyo iska baraanki iyo AI brand waxa lagu sameeyaa oo waxa waaye dadka waa la yaabeen AI-ga, waa qof walba barnaamijka laga sameynaa. Marka taasoo kaleeto lamid tahay ninka Cabdiraxmaan Ciraan wuxuu weli ku qaylinayaa in loo baahan yahay aqoonsi Somaliland, aqoonsi ay doonayso dal iyo dibadba ay u raadisay, meel kastana ay u gasho aqoonsi inay hesho, laakiin weli aysan ku guuleysanin, uuna rajeynaya bilaha soo socda inay ku guuleystaan. Magaalada Kismaayo haddaa tagno, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadahadal ku geli doonaan magaalada Kismaayo, laakiin waxaa la yidhahday shirqool weyn ayaa loo dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u dhigaya mucaaradka Soomaaliya Sayid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam naftikiisa ayaa shir iyo telefoonka ku yeeshay. Kadibna waxay go'aan ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale guuldaro oo kala soo tago magaalada Kismaayo, si loo fashiliyoba qorshooyinkiisa dhan, muddo kororsigiisa iyo arrimahaas dhan loo fashiliyo. Shirar waaweyn oo lagu maxaa la yidhahdaa dhabarjibinaya Xasan Sheekhna loogu qabtay Garowe iyo Kismaayo. Siyaasadda markaan waa karkarsantahay, waa kulushahay. Mucaaradkii soo noolaaday, Farmaajo xafiisya dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa waaye hawshii way bilaabatay, isbedelo degdeg ah ayaa soo baxay, maadaama sidii hore aysan waxba ahaynoo Xasan Sheekh lee waqtigiisa sii dhamaanaya, isagana muddo kororsi uu raadinaya 6da bilood inuu ka gaarsiiyo rabaa inta aysan mandate ku dhammaan, inuu ku dhexada 2 sano oo mandate maamul goboleedyada u sheegay isla ogolaadaan, la isla wada dhammaysto, kadibna la yidhahdo doorashaha la wada aado. Qorshahaas ayay markaas uu wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin mucaaradka iyo maamul goboleedyada shirqool waaweyn u dhigayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay meesha ay ku dambeysay, cidda ay la gudoonto doontana halkaan aan kusoo gudbi doonaa.
Laakiin waxaa fiican ummadda Soomaaliyeed in loo turo dagaallo, qalalaaso, fidno, muddo kororsi waxaa inaan lagu mashquulin. Go'aan laisla ogyahay haddii la waayo in markaa la iska daayo wixii muddo kororsiga oo saas lagu joojiyo. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij kuma doono. Fi amanillah.